Waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbadana maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan warkayaga fiidnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne oo qadka internetka kulana kula qaatay jaaliyadda reer Hiiraan ee dalka Maraykanka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo maanta kormeeray sida ay u socdaan dhismaha waddooyinka laamiyada ah ee magaalada Beledweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la wareegtay deeq dawaa oo ka timid Midowda Yurub iyo dalka Talyaaniga. Ururka Al-Shabaab oo dilay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Maxkamadda ku taalla magaalada Muqdishona waxaa ka bilowday dhegaysiga dacwadda loo haysto askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo dilay qof rayada. Akhbaaraadka dibaddana dhegaystayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo si kulul uga hadlay dhaleeceyn kaga timid gudaha dalkiisa iyo dibaddaba.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warka iyaga fiidnimo oo kooban. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Guddiga ka hortagga fatahaadda Beledweyne ayaa waxaa qadka internetka dhanka Zoomka loo yaqaano waxa ay kulan kula qaateen jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku sugan dalka Maraykanka. Warbixin ku saabsan amuurtaasi waxaa inoo diyaariyey islamarkaana soo jeedinaya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo muddooyinkii dambe wada dadaalo biyo xireenno lagu sameynayo magaalada ayaa kulan qadka internetka aaladda loo yaqaano Zoomka waxay la qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan kuna nool waqooyiga Ameerika. Kulankan ayaana lagu wada hadlayay sidii wax lagu qaban lahaa fatahaadaha kusoo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka marka uu soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Cabdiraxmaan Kaynaan oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu kaga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddiga gurmadka iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan kuna nool waqooyiga Ameerika.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcalaa aalihi wasaxbi wasalam, bacd. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala noo suurageliyey cawada kulanka qaaliga ah ee dhexmaray jaaliyadda Hireer Hiiraan ee North America iyo guddiga fatahaadda. Runtii walaalaha waxay danaynayeen xaaladdu meesha ay marayso inay wax ka ogaadaan, mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhow waxaa la rajaynaya inaynu qabanno. Runtii guddigana wuxuu warbixin ka bixiyey kooban dhaqdhaqaaqa iyo dadaalada la wado ay ugu horeeyeen in, maxaan ku rahdaa, la isku daygii la sameeyey biyihii hore ee maarata fatahaadda ahay in ay wax ka qaban karaan.
Kana hakiyeen magaalada in muddo ah intii ay dadku ka qaxaayeen. Wayna ku mahadsan yihiin, waana ku mahadsan yihiin dadaaladaas, maxaan ku rahdaa, guddiga ay sameeyeen. Kadib dhaqaalihii ka maqnaa guddiga ee runtii kaga maqnaa oo hadda kahor loogu yaboohay in fatahaadda wax loogu qabto, walaalaha reer Jabuuti iyo, maxaan ku rahdaa, dowladda Soomaaliya intaba ay bixiyeen, waxaa lagu soo wareejiyey guddiga gacantiisa oo hadda gacanta ku hayo. Guddigana wuxuu ka soo shaqeeyey ama uu hadda ku dhex jiraa in uu qiimeyn ku sameeyo xaaladda hadda jirto. Guddiga wuxuu wax la wadaagay injineero local ah oo magaalada degan oo reer Hiiraan ah. Qiimeyn ayay ku jiraan, waxna waana tuseen, waxna way dhiman yihiin. Waxaa kaloo guddigu wax la wadaagay injineero jooga South Africa oo injineero Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin oo ajnabi iyo, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya intaba ah, danaynayo in ay magaalada wax kaga bedelaan xaaladda biibaxada ku sugan had iyo jeer. Injineerada South Africa markaan kulanka la qaadanay, kulanka aan la qaadanin wuxuu ahaa kulan internetka ah. Hadda ka hor ayay yimaadeen shirkadan Dayax ay u yimaadeen, ay maalgelin ku sameeyeen, macnaha ay qalab kala heshiiyeen inay us hagaajiso magaaladana. Survey ayay ku sameeyeen, waxay arkeen ilaha ay biyaha kasoo galaan iyo qaabka loo maareyn karo. Tala dhow iyo tala dheer labadaba way noo diyaarinayaan. Marka guddiga hamiga dhow iyo hamiga fog ayaa loo kala qaaday, macnaha qorshaha dhow iyo qorshaha fog. Qorshaha dhow si emergency waxaan rabnaa labadan bilood ee soo socoto saameyntii biyaha ay ku samey jireen magaalada in wax laga qabto. Waxaan ugu horeeyo kanaallo waaweyn in la dooxo, sida kanaalka Waraabaale, webiga meesha goolada kasoo gala dhabarka dambe ee, maxaan ku rahdaa, Lamagalay in laga toosiyo oo laga qodo, injineeradaas ay ku taliyeen, bundo weyn laga sameeyo, daloolada hadda jira la ballaariyo, kanaalkana aada loo weyneeyo, baaxadiisa la ballaariyo, hoosna loo qodo, webigana horey looga daro, si maaragtay biyihii goolada soo galaya ee magaalada dhibka ku keenaya ay xagga ugu weecdaan. Kanaal kale la qoondaynaya haddii Ilah yiraahdo, haddana qiimeyntiisa lagu jiraa, oo dhanka Helikeliya ka imaan doona, isagana kaga dari doona dhagax jibis buundada ku aadan, in ayadana daloolada loo weyneeyo, webigana halkaa lagaga daro markii biyaha dhankaa laga neefiyo. Dadaalada dhow ayay ka mid yihiin, iyo in ilaha biyaha ay kasoo baxaan magaalada gudaheeda wax laga qabto, in, maxaan ku irahdaa, magadaalo markii loo raaco banaanka weyne biyuhu soo maraan, meelaha lagu leexin karo oo wax lagu kala farsamay karo, in ayadana qiimeynteedii ku jiraan.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta kormeeray sida ay u socdaan dhismaha waddooyinka laamiyada ah ee magaalada Beledweyne. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa mar kalena qodobkan faahfaahinaya.
Waxaa weli soconaya dib u dhiska wadooyinka laamiga ee laga hirgelinayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana maantay booqday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, iyagoo markaasi u kuurgalaya howlaha dib u dhiska wadooyinka laamiga ee magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, iyo isku duwaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, Maxamed Daa'uud Macalin, ayaa warbaahinta waxay ugu warbixiyeen sida ay u socdaan howlahan.
Waxaan baryahan aan dib maaragtay aan wadnaa dhismihii waddada mataqaanaa ee Beledweyne, dhismahaas oo u qaybsamay saddex qaybood: 1 kilomitir iyo bar oo ah mataqaanaa xaafadda Howlwadaag, iyo 1 kilomitir iyo bar oo xaafadda mataqaanaa bartamaha magaalada ah, ama quruxda ganacsigooda inay kor u kacdo. Tan kale, waxaan halkan shacabka ugu baaqayaa in laamiga marka uu dhammaado ay noqdaan shacabka kugu taagan inay ilaalsadaan bilicda.
Runtii 6000 mitir ayaa hadda goorna lagu deeqay oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay weheliyaan xubnaha labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada iyo maamulka gobolka Hiiraan waxaa laga daafuray maalin maalmaha ka mid ah oo 60,000 markii la soo gaartay 6 kilo, 6 kun oo kilo, 6 kilomitir, 6 kilomitir, 3 kilomitirna xagga dhinaca wadada Liiliqata ilaa dhinacaasaa loogu talagalay ka ay gaarto. 3000 kilomitirna xerada Lamagalaay ka bilaab ilaa intay gaaraysa Liiliqata ka soo bilaa ilaa dadka intay gaaraysaa loogu talagalay in wax laga qabto. Marka maanta aadaan ugu faraxsannahay runtii in mashruucii oo bilowday oo 6dii kilomitir mar dhow lasoo gabagabeynaayo. Dadka reer Beledweyne marka waxaan leeyahay, bulshada ku dhaqan, war waxaan idinkaa iska leh, laamigaan idinkaa iska leh, gruub gaar iyo dad gaar ma laha, maamulka ma laha. In la xafido, in la ilaashadaa loo baahan yahay. Anoo fursadaan ka faa'iidaysanayo, dowladda dhexe waxaan leeyahay madaxdeeda, madaxweynaha ugu horreeya Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa, baahida mashaariicda reer Hiiraan, gaar reer Beledweyne, baahi badanaa jirta.
Anoo ka faa'iideed fursadda, isbartiibooyin isbartiibo ma haysan. Isbartiibooyinkii waxa waa ogyihiin dowladda waa u mahadcelinayna horta meelo badan ay isbartiibo ka dhisay. Puntland ay ka hirgelisay, waxay ka hirgelisay meelo badan ay ka hirgelisay, Koonfur Galbeed ay ka hirgelisay. Annaga ma haysano taas. Marka mashaariicdii ku soo daraan.
Maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa markaasi dibudhis lagu sameynaya wadooyinka dhexmara magaalada Beledweyne, taa oo markaasi laga hirgelinaya laami, waxaana dadaaladan soo dhoweeyey shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta badan wadooyinkan ayaa waxaa saameyn iyo burbur u geysta fatahaada webiga Shabeelle ee kusoo noqnoqota magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mahadsanid Cabdiwaaxid. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay deeq dawaa oo ka timid Midowda Yurub iyo dalka Talyaaniga. Cumar Muxidiin Cumar ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta kasoo degtay diyaarad siday deeq daawo ah oo ka timid Midowda Yurub iyo dowladda Talyaaniga, taasi oo lagu wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Midowda Yurub ee magaalada Muqdisho waxa ay deeqdaasi daawada ah ku wareejiyeen xubno ka socday wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo ay horkacayso wasiirka wasaaradda Fawziya Abikar Nuur. Deeqdan daawada ah ayaana la sheegay inay qayb ka tahay gurmadka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed ay ka helayso caalamka, gaar ahaan kuwa loogu talagalay ka hortaga COVID-19 iyo cudurro kale. Munaasabadda deeqdan daawada ah lagula wareejinayo waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad.
Ku faraxsanahay maanta inaan meeshaan wada joogno. Waxaan u nimid maanta airportka Aadan Cadde inaan aniga iyo wasiirka ka qaabilno dowladda Talyaaniga iyo Midowda Yurub macaawino ay ugu talagaleen Soomaaliya oo loogu talagalay biyobaxa ee daadadkii dhacay iyo daawooyin iyo qalab looga hortagayo cudurka ee coronavirus. Macaawinada waa macaawinadii ee diyaarada soo daba socdo ayay u horeysaa diyaaraddan. Marka waxaan u nimid saaka inaan ka guddoonno una mahad celinno dowladda Talyaaniga, shacabka Talyaaniga iyo European Commissionka ee ururka Yurub.
Sida wasiir Fawziya sheegtay, annaga waa naga dhab, niyad baanu ku leenahay, aad ayaanu ugu faraxsannahay taageerada joogtada ah ee European Unionka iyo dowladda Talyaanigu oo ay mathalayaan safiiradan ay ummadda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin, ha noqoto horumarinta Soomaaliya, humanitarianka ama maxaa la yihahdaa gargaarka ee baniaadamnimo ee deg dega, ama ha noqoto horumarinta, ama ha noqoto mashaariicda horumarinta, ama ha noqoto hadda xaaladda taagan oo ah dhibaatada koronadu ay keentay, oo runtii aan sheegi karo, ka markhaanti furi karo in wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso wasiir Fawziya ay horumar badan sameeyeen oo maanta aan ku faani karo inaan qabno wasaaradda.
Ururka Al-Shabaab ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe maanta waxa ay ku dileen xildhibaan ka tirsan ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, ka oo ka baxay magaalada Jowhar kuna sii jeeday magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa ururka Al-Shabaab jidka ay u galeen gaari oo saarnaa, kadibna waa ay kala degeen, sidaa ayayna ku dileen ururka Al-Shabaab. Xildhibaankan marxuumka ee geeriyooday ayaa lagu magacaabi jiray Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xuurshowa. Xildhibaan kale oo ka tirsan ah baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo lagu magacaabo Xildhibaan Nuur Xaanshi ayaa warbaahinta Hiiraan Weyn uga waramay sidaa uu u dhacay dilka xildhibaanka ka tirsanaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle.
Hiiraan waa mahadsantiin, idaacada Hiiraan Weyn. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daaqatulmowt. Walaal, sida aad ku aragteen warfaafinta maxalligaaba, xildhibaankaas waa uu dhintay. Safar uu ahaay, saaku Jowhar ka soo baxay. Sida naloo sheegay, anagu maana joogin, aaga Gololey ayaa baabuurka ula socday, isaga odonabadoonada lagala degay, saasaa geeridiisa noogula xaqiijiya. Marka hadda intaasaan haynaa. Taariikh ahaana nin oday uu ahaay deegaanka Jowhar degan, Jowhar guryo kule.
Nin la yaqaano macruuf ah, nin odaya ah, xilkas ah, dadka miisaanka iyo sharafka kulahay baarlamaanka bilxaqiiqa markaan isagoo ahaay. Marka dhammaantan ummadda Soomaaliyeed iyo Hirshabeelle iyo mataqaana waa ka tacsiyeynaa magaca baarlamaanka kan xukuumadda, yani waa ka tacsiyeynaa. Allaga asaga unaxariisto ahalkiisa iyo awlaadda ka tagana sabriina Allah ka siiyo. Waa mahadsan tahay. Anigu walaal waxaan bartay ninkaas xilligii aan isugu nimid baarlamaanka, laakiin taarikh ahaan wuxuu ii sheegay xataa ciidamadii militariga ee Soomaaliyeed inuu mar kamid ahaa jiray, laakiin anigu markuu baarlamaanka soo gelayay oo aan Jowhar ugu imid, wuxuu kamid ahay shaqaalaha ee Hormuud Land Jowhar uu kamid ahay.
Waan gartay.
Hormuud uu ka shaqayn jiray Hormuud Jowhar intuusan baarlamaanka gelin. Saasaan anigu ku arkaa xilligaan isbaran.
Maxkamadda ku taala magaalada Muqdishona waxaa ka bilowday dhegeysiga dacwadda loo haysto askari ka tirsan ciidamada booliiska oo qof shicib ah ku dilay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta bilowday dhegeysiga eed ka dhan ah askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho si bareer ah ugu dilay nin oday ah oo halkaasi ku lahaa goob ganacsi. Nuur Daahir Geedi oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa dilay Allaha u naxariistay marxuum lagu magacaabi jiray Cumar Xasan Macalin, wuxuuna qirtay inuu ka dambeeyey falkaasi isagoo uu dilay muran ka dhashay 2000 oo shilinka Soomaaliga ah odayga kaga iibsan lahaa sigaara. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida garyaqaan Cabdulaahi Buulle Kamey ayaa maxkamadda ka dalbaday in xukun dil toogasha lagu fuliyo eedeysane Nuur Daahir, taas oo noqonaysa qisaasta marxuum Allaha u naxariista Cumar Xasan Macalin.
Cadaymihii kale waxaan kaloo hor keennay baarihii kiiska oo ka warbixiyey goobtii crime scene management wixii uu kala soo kulmay goobtii dembigu ka dhacay. Sidaas darteed, maadaama ay caddahay, ay caddaatay in eedaysanuhu si bareer ah u diiday marxuumka, isagoo nin buliisa ah oo la rabay amniga inuu ilaaliyo, isla markaana nin miskiinah oo gadanaya gaari gacan lacagtiisii darteed inuu ku dilo waa wax xaaraam ah. Qofku dembiile waa noqon karaa, laakiin kuwa qabtay boliis baan. Maxkamadda waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta lagu xukumo oo ah dil toogashaa.
Ugu dambeyn waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, wuxuuna sheegay in kiiska eedeysane Nuur Daahir ay maxkamadda go'aan ka soo saari doonto.
Dhegaysiga eedda lidka ku ah eedaysane Nuur Daahir Geedi intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana kasoo go'aan ka soo saaraysa.
Si kastaba haatee, Nuur Daahir ayaa 16-kii Juun ee sanadkan waxa uu isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir uu ku dilay nin oday ahaa, isagoo u dilay xabad sigaara uu ka iibsan lahaa. Inta uusan goobta ka baxsin waxaa gacanta ku dhigay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Halka wararkaasi aad kala socotaan ah waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku gacan sayray dhaliilha uga timid gudaha dalkiisa iyo weliba dibadda, kadib markii uu sheegay in uu doonayo in madxafka caanka ah ee lagu magacaabo Hagia Sophia uu u bedeli doono masjid. Maxkamadda Turkiga ugu sarreysa ee dhanka maamulka ayaa sheegtay in ay go'aan ka gaari doonto hadalka madaxweynaha ee ku aadan in masjid halkaasi loo bedeli doono iyo in kale, waxaana maxkamaddu ay go'aan ku gaari doontaa toddobaad gudihiisa. Xogayaha arrimaha ee dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa Arbacadii waxaa ugu soo jeediyey dalka Turkiga in madxafka sidiisa loo daayo, islamarkaana aana wax isbeddel ah lagu samayn. Hase haatee hadalkaasi madaxweynaha dalka Turkiga oo si kulul uga jawaabay ayaa sheegay inay tahay faragelin qaawan ee lagu hayaa arrimaha madax bannaanida waddankiisa, waxaana uu sheegay wixii gudaha waddanka dalka Turkiga ka socdo ay mas-uul ka tahay dowladda dalka Turkiga, islamarkaana aan loo baahnayn in lagu soo farageliyo arrimaheeda. Waxaana madaxweynaha uu garwaaqsaday inuu ku kalsoon yahay inana ka war sugayaan maxkamadaha cadaaladda ee ku yaala gudaha waddankooda, sida maxkamadda uu hor yaallo go-aanka gaarista madxafka caanka ah ee Hagia Sophia In loo bedeli doono masjid iyo in sidiisa looga sii aali doono. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn oo ay naga intaa. Anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayey. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.